Waxaa maanta magaalada Boorama lagu qabtay xuska munaasibadda maalinta caalamiga ah ee dadka ku waxyeeloobay shilalka wadooyinka. Munaasibadani oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland. Munaasibadani oo ay kasoo qayb galeen wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo dhammaanba shaqaale weynaha kala duwan ee wasaaraddaasi ayaa waxaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyay ujeedada munaasibadani isku duwaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka.
Daraasaad la sameeyey 9kii bilood ee ugu dambeeyey, waxaa dalkeena ku dhaawacmay shilalka gawaadhida 2549 qof. Waxaa dalkeena waxaa dhimasho ah 136 qof. 831 xoola ayaa nagaga dhintay 9kii bilood oo dambeeyey. Waxaa khasaare oo kale hanti ah oo gaadiidka naga lumay 126. Wadarta guud marka laisku geeyo waa 3527 iyo 9kii bilood ee ugu dambeeyey iminkaan ku jirno wax naga noqday. Gaadiidka shilalka ugu badan ee mar walba waxaa sababa waa darawal xumo iyo gaadiid xumo iyo waddooyinka inta badan xun. Taas sidii looga hortegi lahaa waxaa falankeyga wasaaradda gaadiidku samays in gaadiidka qalabka loo keenay speedka xadidaya, speed limit, oo gaadiidku ay ku soconayaan 80 kilomitir, wax ka badan aan gaadiid ku socdaana la ogolaan doonin.
Dadka ku dhintay 10-kaa bilood ayna dhaafay waa laba gobol oo isa saaran weliba, Awdal iyo Salal. Marka loo eego gobollada kale, gobolkeennu dhimashadiisu kolley way ka yartahay gobollada kale, inkastoo dhimasho mar kasta jirto, dhaawacuna mar kasta jiro. Gobolkeennan waxaa ku dhintay toddoba qof baa ku dhintay, lix shil baa ka dhacay oo dhimasho, toddoba qof baa dhimashadu ay maraysaa iminka. Dhaawaca ayaa aad u fara badan, 211 shil baa dhacay, 235 qof ayaa ku dhaawacmay. Inkastoo dhaawacyadu u badan yihiin dhaawacyo fudud oo ay sababto gaadiidka yaryar ee saddex lugoodlaha ee magaaladeenna iyo gobolkeenna aada ugu badan. Dadweyne iyo dowlad iyo xukuumadba sidii shilalkaa loo yarin lahaa way noo wada taallaa. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad bay maalintani qaali u tahay. Sidaa darteed ayaa maxaanku odhanyahay in la koontaroolo birta tan dadka dhammaysay ayaa loo baahan yahay.
Hortago sidii ay raggii iga horreeyey ka dhawaajiyeenna, accidentku bishii markay 15 dhimato, bishaa bisheedii waxay maraysay bil kasta dhowr iyo 20, laakiin hoos ba u soo dhacday. Insha Allah siday ku socotana wasaaraddu iyo iyadoo la kaashanaysa dalka intiisa kaleba waxay iman doontaa intaa in ka yar haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaa laga sheekaynayaa oo wax jiro aynu practically u wada aragnay oo ka taagan waddooyinka iyo gaadiidka iyo shilalkan. Saddexdaa qodob waa jiraan.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo gabagabeeyey wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland.
Qofka gaariga wadaya laftiisa in la kontaroolo oo sharci lagu kontaroolo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya Wasaaradda Gaadiidka iyo Jidadka oo uu hormuud ka yahay Wasiir Cabdilaahi Abukor. Tallaabo adag iyo mashruuc ballaadhan ayay arrintaa ka qaadeen. Waad la socotaanoo waxa weye berigi hore waxa laga yaabaa in si yaroo fududuun qofku isaga heli jiray liisanka gaari wadista. Imiga laakiin imtixaan baa loo gala adag. Taana in la joogteeyo oo waxa weeye weliba aan hal mar la qaadanne, mar walba qofka dib loo tijaabiyo, aqoontiisii la hubiyana.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.